Arrinta aynu ku ballansanayn ay ahayd arrinta ku saabsan Waqooyiga Korea, wadahadalka madaxweyne Trump iyo Kim Jong Un-ka. Arrintan si lama filaana ayay waxay usoo shaacbaxday uun toddobaadkii hore, kadib markii guddi khubro ah oo dalka Koonfurta Korea ka socda ay tageen magaalada Pyongyang ee xarunta dalkaasi Waqooyiga Korea, kuwaasoo uu hogaaminayay ninka dhinaca la taliyaha amniga qaranka dalkaasi Koonfurta Korea u qaabilsan. Dabcanna halkaasi ay tageen, waxaana la sheegay inay soo dhaweyn diiran kala kulmeen hogaamiye Kim Jong Un. Waxaana uu sheegay markii uu kusoo noqday magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi Koonfurta Korea, ninkaasi guddiga wafdiga hogaaminayay, in uu wado fariin, islamarkaana fariinta uu ka sheegi doono magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka, taasoo sidii uu sheegay noqotay. Waqooyiga Korea ayaa waxay uu sheegay hogaamiyahooda Kim Jong Un inuu si weyn usoo dhaweyn doono, islamarkaana uu ogol yahay inuu wadahadal la galo madaxweyne ee Donald Trump, oo kaasoo ku saabsan dabcan baa layidhi inta ay socdaan wadahadaladaasuna aysan jiri doonin ama uu ballan qaaday aysan jiri doonin tijaabo dhinaca hubka nuclearka ah. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa si halhaleela oo shuruud la-aana judhiiba arrinta u aqbalay. Waxay arrintaas judhiiba soo dejisay kala duwanaansho xoogan oo ka timaada Aqalka Cad ee Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa saddex afar jeer bartiisa Twitterka qaatay, wuxuuna mar sheegay in qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in dalkiisa uu qarka u saaran yahay inuu heshiis la gaaro Waqooyiga Korea. Hadalkan ayuu jeediyey uun markii maalin uun kadib markii uu aqbalay kulanka Waqooyiga Korea. Marsii horeysay oo kalena madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ayaa sheegay in go-aan Kuuriyada Waqooyi ee ku aadan in hogaamiyahoodu uu la kulmo madaxweyne Donald Trump ay tahay mid muujinaysa in takoorkii iyo cadaadiskii Mareykanka ku hayay uu shaqeeyey. Mr Pence ayaa sheegay in Mareykanka ay sii wadi doonaan cadaadiska lagu hayo Pyongyang ilaa iyo laga hirgelinayo hadafka ah inay ka tala baxdo barnaamijkeeda nuclearka. Taas ayaa diblomaasi ahaan marka ereyga la fasilo ayaa diblomaasi ahaan waxay noqonaysaa inaysan Mareykanku aysan wadahadal la geli doonin Waqooyiga Korea tan iyo intay ka tala baxayso hubka nuclearka. Hase yeeshee taas ayaa Trump iska dhinac maray. Sidoo kale uun maalmo uun kadib intii aan xilka laga qaadin Rex Tillerson, xogiyihii arrimaha dibadda Mareykanka oo ahaa nin isagu aad uga dhaqan duwanaa Trump iyo maamulayaashiisa ama dadka la shaqeeya, islamarkaana lagu tilmaamayay nin aad u degan oo runtii aad iyo aad intuu u degan yahay haddana diblomaasiyadda caalamkan aad u yaqaana, maadaama inkastuusan siyaasi hore ahayn haddana wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo hay'ad shirkad la yirahdo Exxon Mobil ayuu madax ka ahaa in badan, heshiisyo badan buuna caalamka la galay oo wuxuu yaqaanaa sida caalamka iyo danaha Mareykanka looga iibgeeyo adduunka. Ayaa runtii wuxuu ka sheegay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti in uusan ogeyn wax waxa dedejiyey buu yiri go-aanka madaxweynaha, wuxuuna ku tilmaamay go-aanka madaxweynaha ah in Mr Kim Jong Un uu la kulmo mid uu isagu iskii qaatay. Arrintaas waa arrin iyaduna aad yaab u lahayd ayay ahayd, mise markii waxay caddaysay kala duwanaanshaha labada nin habdhaqan ahaan iyo wada shaqeyn ahaan intay isku jiraan iyo siday u kala durugsan yihiin ama u kala fog yihiin. Arrinta kale ee iyaduna muhiimka ah ee aad iyo aad muhiimka u ah ee runtii ay tahay in ayada la isweydiiyo waxay tahay, markiiba waxaa kale oo soo baxday in dadka badan oo ka tirsan aqalka Congresska Mareykanka, gaar ahaan kuwan Jamhuuriyiintu, ay ka digeen ama uga digeen madaxweyne Trump inuu ku dhaco damin uu qoolay wiilka da'da yar ee 32 jirka ah ee Kim Jong Un oo markaasi haysta dalkaasi Waqooyiga Korea, isla markaana uu ku seeta dheereysanayo ama loo maleynayo inuu ku seeta dheereysanayo wax loogu yeedhay jibada uu ka helay dalkaasi Koonfurta Korea, oo dabcan ay isku dad ahaayeen inay kala go-een 1948-dii ay kala go-een, koonfur iyo waqooyi kala go-een. Wuxuuna sheegay in dadku ay sheegeen inuu aada uga fiirsado inuu ilaa xad marka hore yidhahdo annagaa kulmana, balse arrinta heer wasiiro lagu bilaabo ama heer diblomaasiyadeed oo maaragtay wax loo yaqaano maaragtay ii sheegeen diblomaasiyada hoose lagu bilaabo. Hase yeeshee arrintaas lagu tilmaamo inay uu madaxweynuhu si hanfadanimo ah uu arrinta markiiba u aqbalay. Dad badan ayaa arrinta ku dhaliilaya ama ku dhaleeceynaya. Sidoo kale xogayahan cusub ee arrimaha dibadda Mike Pompeo, markii horena ahaa madaxii CIA da ama hay'adda CIA da sirdoonka caalamka u qaabilsan Mareykanka, ayaa wuxuu sheegay kelmad ah in madaxweynuhu og yahay khatarta ka dhalan karta baa layidhi kulan lala yeesho Mr Kim Jong Un. Haddaba khatarta ka dhalan karta waa maxay? Khatarta ka dhalan karta waxa weeye horta meesha ay ka dhacayso kulanku, meesha uu ka dhacayo waa calaamad su'aal weyn. Xeeldheerayaasha iyo dadka yaqaana Mr Trump waxay sheegayaan inuusan tegi doonin dalka Waqooyiga Korea.
Dadka aada u yaqaanaa waxay ka digayaan, iyadoo aada loogu eedeeyo madaxweynuhu inuu nin aada nafta u jecel yahay, oo runtii nin naf jecel oo maaragtay sheegay aada markay timaado arrimaha maaragtay go-aan qaadashada ku saabsan xagga wixii la xidhiidha xagga amnigiisa ama amniga naftiisa, waa nin runtii gambada la yidhi oo arrimahaas aad aan ugu firfircoonayn. Waxaana arrintaa lagu soo bandhigay buuggii la odhan jiray Dab iyo Caro, maaragtay ii sheegeen, uu qoray ninkii Michael Wolff la odhan jiray ee journalistaha ama waryaha, kaasoo soo bandhigay xataa inuu cuntada Aqalka Cad uusan cunin ee uu ka cuno meesha cuntada degdega laga cunay la yirahdo McDonald's, oo dabcan aan cid ogeyn qofka ka cunaya meesha, sidaa daraaddeedna uu ka fogaanayo in la sumeeyo oo sun cuntada loogu soo daro. Sidoo kalena waxyaalihii buugga ku jira waxaa kamid ah in Stephen Bannon, oo ahaa madaxii dhinaca istaraatiijiyadda u qaabilsanaa Aqalka Cad oo aad ula shaqeeyey Mr Trump, uu sheegay inuu aad uga boqo Aqalka Cad. Xataa maalintii madaxweynaha loo doortay uu anfariiray oo uu si weydiiyey halka noloshiisa ku dambeyn doonto. Marka xagga laga eego, waxaa laleeyahay Kim Jong Un uguma tegi doono dalkiisa. Sidoo kalena way adag tahay in Kim Jong Un isaguna uu soo banbaxo oo Maraykanka yimaado, oo runtii taasuna iyada lafkeeda way adag tahay, oo isaga lafkiisu mu'aamarad iyo wax kasta uu ka biqi karaa. Inkastoo arrintu markay heshii markay kulamadu noocaas oo kale yihiin oo saa loo shaaciyo oo kulamo caalamka dhan og yihiin ay yihiin, aada looga taxadiro nafta qof walba oo marka arrinta ama wafdiga ka mid ah, oo ay dalkaas ceeb ku noqon doonto markaasi, oo marka wax loo yaqaano dee maarata international diplomacy standardka caalamiga ah ee diblomaasiyadda caalamku saa uma shaqeyso. Hase yeeshee waxaanu ka hadlaynay waxa weeye habdhaqanka Mr Trump iyo sida siyaasadda adduunka u shaqeyso waa kala dhinac. Sideeduba madaxweynuhu kuma shaqeeyo habka diblomaasiyadda, waana waxyaalaha ay isku seegeen Mr Tillerson baa kamid ah, iskuna seegeen tobanaan kamid ah dadkii isaga la shaqeynayay ku kala tageen. Waa sida caadiga ah ee loo shaqeeyo. Isagu madaxweynuhu always waxaa la yidhahdaa ama mar walba waxaa lagu eedeeyaa inuu sida kale ee cagsiga ah ama bedelka arrinta uu u shaqeeyo una fekero, runtiina waxyaalo badan ka fekero. Waxaana ka mid a xataa buug uu qoray 1970 iyo 87-dii Mr Trump oo la akhriyey ayaa dhowr dhaqan ilaa toddoba sideed dhaqan oo uu leeyahay oo buugga ku qoray. Markaad eegto waxyaalaha aad ka fahmi karto waxaa ka mid a in madaxweynuhu aada uga bedelan yahay sida dadka caadiga ay u fakereen. Marka la eego dhan ahaan qodobada buugga ku qoran, marka loo eego dhinaca ganacsiga iyo rabitaanka dhinaca ganacsiga wuu ku fiican yahay, lakiin marka la eego habdhaqanka nolosha caadiga ah iyo isla weynida baahsan ee ka buuxda iyo inuusan jeclayn in waxba laga sheego ama la sheego markaas daldalooladiisa, dhammaan waa arrimo markaasi aysan isqaadan karin xilka uu hayo iyo arrintaasi. Leannu dalka Maraykanka waxaa aada looga yaqaanaa wax loo yaqaano freedom of speech ama in dadku si maaragtay xoriyatu qowlka, sida dadku inay si xora u hadlaan oo ay waxay doonaan qofku dhaliila uu sheego, petitions dowladda laga qoro, yacni la dhaleecee karo, warbaahintu waxay doonto sameyn karto kolka ay timaado yacni dhinaca hogaamiyaha oo maaragtay waxyaalo badan lagu dhaliili karo. Taasoo dhan madaxweynuhu ma qaato. Warbaahinta Maraykankana wuxuu u bixiyey fake news badankooda, marka laga reebo mid ama laba isaga taageera oo kuwa dimuqraadiga aan ahayn ama kuwa uu u yaqaano isagu. Dabcan wax alaale waxa isaga kasoo horjeeda wuxuu yaqaanaa fake news ama inay faafiyaan warar aan run ahayn oo been abuura. Sidaa daraaddeed arrintan kulankan waxyaalaha marka khatarta waaweyn ee marka loo eego dhinaca diblomaasiyadda haddaba ku xeeran, marka laga yimaado waxyaalaha ku saabsan habdhaqanka madaxweynaha oo arrintu markiiba ay xumaan isku bedeli karto, laakiin waxyaalaha waaweyn ee xagga diblomaasiyadda mustaqbalka arrintan xumee karta ama cabsi weyn ee keeni karta ama arrinta jahawareer iyo dhibaato xaggii looga cararayay dhibaato looga sii lugaha laga sii geli karo waxaa kamid ah haddii wadahadallo la isku fahmi waayo. Wadahadallo haddii lagu kala kaco, waxaa laga digayaa in arrintu ay meesha ugu dambaysa istaagi doonto oo ay xaaladda uga sii dari doonto. Arrinta kale yaab kale ee iyaduna arrinta sii xumey karta waxaa weeye haddii dhinaca protocolka wax ka khaldamaan oo dhinaca soo dhaweynta iyo maamuuska labada qolo, qoladii qolo ay wax tirsato ama meel dhexdhexaada haddii oo uu shirku ka dhaco ama arrintu ka dhacdo, qola ahaan aysan kalsooni ku qabin qoladaas, kadibna hadhowto markii habka shirka loo arrange-gareeyey ama loo abaabulay ay qola diido ama shirku uu burburo oo ka baxo, kadibna arrintu markaasi cirka isku shareeraysa. Qolana waxay ku noqonaysaa inay nuclearkeedii tijaabadiisi sii wado, qolana waxay dib ugu noqonaysaa inay iyaguna tababaradii iyo ciidankii dhoolatusadii sii wadaan. Arrinta kale ee arrintaas ku saabsan, dhoolatuskii ciidanka Maraykanka ee bishan Abriil ay samee lahaayeen ayaga iyo ciidamada dalkaasi Koonfurta Kuuriya lama joojin. Taasuna waa shuruudaha wadahadalka dhinaca Waqooyiga Kuuriya ay ku xidhan tahay. Dhinaca Maraykanka, saraakiisha Aqalka Cad oo dhan marka laga reebo Mr Trump.
Kuwa ugu muhiimsan uu kamid yahay taliyaha dhinaca istaraatiijiyadda McMaster, agaasimaha Aqalka Cad General John Kelly, taliya wasiirka gaasha ama madaxa gaashaandhigga, waaxda gaashaandhigga ninka haysta, General Major General James Mattis, dhammaantood ragga diblomaasiyiinta sare ahaa ee Rex Tillerson kan hadda meesha laga eriyey uu ka mid ahaa, dhammaantood waxay qabaan in shuruud, Mike Pence oo madaxweyne ku-xigeenka ku dar, waxay qabaan in shuruud lagu xidho Waqooyiga Korea. Waqooyiga Korea shuruudaha lagu xidhay ay tahay in waxa miiska saaran, maaragtay, miiska laga wada hadlayo, la saafayo, ay noqoto hubkooda nuclearka joojintiisa iyo ka tanaasulshiisa. Waqooyiga Kuuriyana waxay leedahay that must be off on the table, yacni inuu ka maqnaado miiska weeye oo aan miiska markiiba lasoo hordhigin. Oo waxay kuleeyihiin waa meeshii wadahadalku ku dhammaa lahaa. Maxay tii sheegeen? Meeshii wadahadalku ku dhammaa lahaa hadduu ka bilowdana arrintu ma hagaagaysay leeyihiin. Marka macnaha waxay leeyihiin waa in horta laga wada hadlaa cilaaqaadka labada dal la soo celintoodii, cadaawadda in la joojiyo, in propagandada la joojiyo, in maaragtay sheegeen dhoolatuska military iyo handadaada annagana laga daayo, annaguna aanu joojino tijaabada hubka. Tijaabada hubka yacni macno badan ma sameynayso tijaabada hubka in la joojiyo marka la eego xeeldheerayaasha Mareykanka. Laakiin wax khatarta kale marka ay weyn ee iyaguna dhammaan xeeldheerayaasha Mareykanka farta ka hayan waxa weeye in Trump si hanfadanimo ah uu shuruudahaas isagu kuwiisana uga boodo, kuwana uu ogolaado, taasoo sahli karta baa laleeyahay in Mareykanku halkaas uu ku ceeboobo, islamarkaana ay fursad u noqoto Waqooyiga Kuuriya ay isku ballaariso, islamarkaana ay kaga faa'iidaysato xataa inay markiiba dalbato in cunaqabateynaha qaar laga siibo ama laga dabciyo, oo dabcan oo arrimahaas oo dhan loo ogolaado. Si kastaba ha noqoto, arrintan waa arrin jahawareer badan dhinac kale, dhinacna waa arrin ay soo dhaweeyeen dadka nabadda jecel. Gaar ahaan waxaa aad u soo dhaweynaya arrintan wadamada hay-adaha dhinaca aan dowliga ahayn, non organizations la yidhaahdo, maaragtay, NGOs-ka ah ama non governmental organizationska loo yaqaano, ama kuwan aan dowliga ahayn iska dhe, Qaramada Midoobay hadday yihiin, kuwan xuquuqul insaanka, kuwan qaxoontiga, kuwa nolosha, UNICEF, waxaasoo dhan way soo dhaweeyeen. Sidoo kale dalalka Yurub qaar kamid way soo dhaweeyeen. Dalka Russia iyo dalka Shiinuhu labadu way soo dhaweeyeen, waayo iyagu waxay u arkaan in dabcan ay arrintu ay ayaga u wacan tahay. Dabcan maxaa yeelay waa dalkii Maraykanka oo arrintii tallaabo military ku fashilmay oo ka qaadi waayey, xanaaqii madaxweyne Trump oo soco weyday, Maraykanka oo ku khasbanaaday in Waqooyiga Kuuriya uu la hadlo. Horeyna moogaanina daawadayaal, muddadii aynu wararkan wadnay Waqooyiga Kuuriya in badan baan idiin sheegay. Waxaan idinku yidhi Waqooyiga Kuuriya laba maado mid un bay noqonaysaa, waana labadii maado tii un bay ku socotaa mid ilaa iyo hadda saynu aragno. Waxaan u malanaya 4-5 bilood ka hor baynu arrintaas aynu qaadaa dhignay. Waxaan idinku yidhi ama waxay noqon doontaa in Waqooyiga Kuuriya lagu qaato sideeda oo lagu aqbalo in dad dal quwad leh oo soo kordhay oo hubka nuclearka ah lagu xisaabtamo oo sida adduunka kale loola dhaqmo, balse heshiisyo yaryar oo sidan waxa loo yaqaano nuclear deal treatiska oo wax iska yaryar oo tusaale ahaana dalalka qaar inaan laga iibin hubka nuclearka, dal hebel ha u gudbin iyo waxyaalo yar oo reer galbeedku hadeer iyo Shiinaha iyo maaragtay wadamadan dabcan muslimiinta ahayna hubka haysto oo dhan isla wada ogol yihiin baa jira, oo ah in hubkaas aan la sii faafin oo kale, waxyaalo noocaas oo kale ah in laga waxeeyo, iyagana loo yeelo in noloshoodii loo soo celiyo, cunaqabateennada laga qaado, dhaqaale xoogan la siiyo, ay baado, iyo in Waqooyiga Kuuriya ay dabcan lala dagaalamo oo dagaal lagu hobto cid ku guuleysan doonta ay arrintu ku damayso. Labadii bayna haatan ilaa haatan sidaynu markii horeba aynu u qaadaa dhignay ama tafaasiisha dhinaca istaraatiijiyadda ama aynu usoo yacni usoo xoorinay ayay ilaa hadda arrimuhu ku socdaan. Wax walbana waxay u egyihiin inay ta hore aan idhaahdo ay ku dameynayso, oo arrintii ay noqotay in Maraykanku uu ku degdegi kari waayo inuu tallaabo halkaasi ka qaato. Maxaa wacay? Ruushka iyo Shiinaha oo ay ka gabangaabsadeen, Maraykanka oo siyaasadiisii, go-aan qaadashadeedii iyo isku xidhnaantii maamulka Aqalka Cadu uu kala qaybsanaan xoogan ay jirto, islamarkaana madaxweynahan iyo isku xidhnayn tiimkiisu, taasoo iyaduna cawaaqib xumada ugu weyn haatan Maraykanka haysata waxa weeye madaxweynaha waxaa muddadaas sanadka uu xilka hayay tobanaan iyo tobanaan qof buu shaqada ka ceyri, tobanaan iyo tobanaan kalena waa iska casileen, in kalena jidkay soo saareen. Khilaafka madaxweynaha iyo aqalada xataa xisbigiisa ayaa mar walba ishaya. Yacni waxaad moodaa kala qaybsanaanta bulshada Maraykanka way muuqataa, way buuxdaa. Yacni waxaa u baahan markaa dawo badan in Maraykanka dhexdiisa. Marka waxay u eg tahay in arrintan oo ay dib unugu dhacayso wixii doorashooyinka dambe Maraykanka kasoo baxa 2020-ka, haddii Alla idmo, iyo in Maraykanka wax iska bedelaan, iyo in madaxweyne Trump uu waqtigiisa ku dhammaa doono isjiijiid maamulkiisa.
Dhexdiisa iyo isjijiid mucaaradkiisa iyo dadka dhaliila oo inta asaga marna leeyahay Ruushku xidhiir la leeyahay. U dabacsanaanta Ruushkuna waa arrimaha ugu waaweyn ee aad iyo aad maaragtay sumcadda madaxweynaha aad hoos ugu dhigay. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah, ama tusaalaha yar aan idiin sii karo, siyaasadda arrimaha gudaha Maraykanka. Gobolada Maraykanka waxaa loo kala qaybiyaa markay timaado xagga doorashada, waxaa loo kala qaybiyaa red iyo blue. Red iyo blue waa labada color ee calanka Maraykanka way ku jiraan labaduba. Wixii blue ah waxaa la siiyaa, ama midabka bluega loo yaqaano waxaa la siiyaa dimuqraadiyiinta. Waa goobaha dimuqraadiyiintu ay ku xoogan yihiin ama gobolada dimuqraadigu ay codadka ka helaan. Wixii red ah ama guduud ah ama casaan ah waxaa la siiyaa Republicanka. Laba doorasho oo waxaa loo yaqaano special election oo dhacay, oo doorashooyin gaar ah oo dhacay, oo dad ama wasiiro loo magacaabay oo boosaskoodii baarlamaanka ay ku lahaayeen ama dad iska casilay oo si kale uun ku beexaamay ay ku lahaayeen ayaa dhacay, oo labaduba Republicaanku iska lahaayeen ama Jamhuuriyiintu iska lahaayeen. Labadaba waxaa laga soo doortay goobo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u ah conservative ama dadka maarata ii sheeg aad iyo aad u ah maarata mayalka adag ee Republicaanka ama Jamhuuriyiinta aad u taageera. Waa gobolka Pennsylvania, degmada 18aad ee ka tirsaneed, iyo gobolka Alabama. Labadiiba waxaa ku guuleystay dimuqraadiga baa ku guuleystay. Yacni degmadan habeen hore uu ku guuleystay nin markaasi Lam la yidhaahdo oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga. 20 point ayuu ka helay Mr Trump doorashadii hore. Marka waxay noqotay layaab in yani qof dimuqraadiga uu degmadaas ku guuleysto, waxayna ka dhigan tahay in dadkii Maraykanku dhinaca kale isku rogay. Sidaas daraaddeed haddana arrintu yacni xataa degmadaasi waxyaalaha yaab kale haddaan idinku daro, waxaa lagu leeyahay ilaa afar shantii doorasho ee ugu dambeysay Maraykanka ka dhacday dimuqraadiga kursiba umay doonan. Yacni way ka sariigteen inay lacag ku bixiyaanoo ay kursi ka doontaan. Waxay yidhahdeen dabcan waxba ka heli mayno halkaasi, maxaan kursi uga doonana? Haddana waxyaalaha isbedelaya ka mid tahay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha markaasi dhibaatada haysta waxaa weeye dadkii Jamhuuriyiinta ahaa ee wadaniyadu madax martay markii hore aad nationalismka iyo waxaas ama yani durbaanka noocaasa garaacay ee beeraleyda iyo dadka maaragtay reer miyiga ahi u badnaayeen, hadeerto waxay aaminsan yihiin in uu haysta uu yahay ama gacanta ugu jiro dalka Ruushka iyo Putin, isla markaana Rex Tillerson waxyaalaha uu ceyriyay ka mid tahay Putin iyo inuu qanciyo iyo inuu mar walba afkiisa ka ilaalinayo inuu maaragtay politiciankan maaragtay dalkaasi ka soo ka socda maaragtay Turkiya, Russia uu afka ku dhufto oo afkiisa ka ilaalinayo, halka dhammaan saraakiisha Maraykanka kale ay maalin walba ay u hanjabayaan Ruushka oo dhibaatooyin ay kale dhex yaalaan. Dabcan arrimahaas inta aan ku xidho.